Allah, gabadhan soo weydiinaysa Rasmi, Mawlid meeqa ciyaal uu haystaa? Ilaahay ha u daayo, laba gabdhood ayuu leeyahay. Wanikaas ma keligaa buu ku qabaa? Haa, iminka xaas ani keligaygu i qabaa. Xaaskiisa Fiis Qurux ayuu jecel yahay Mawlid. Qof la jecel yahay lagama soo maqnaado. Sorry walaashay macaan, su-aashaada ka xumahay, raali noqo. Yaa kusoo diray? Dadka way kala tegi jireen, calafna way kala geeyaa. Qalaas, meeshaasa lagu kala dhamaaday. Iminkana waa xaajigayga, Allah raxma, intaa isla joogi doono, inaan isla dhamaysan doono. Ifkana laba gabdhooda u jooga, Ilaahay ha u daayo. Rasmi, Mawlid YouTube ma kasoo muuqan doonaa? Mawlid waa musician, laga yaabaa anagoo heesa iyo barnaamij iskugu imaan inuu ka muuqdo, laakiin si kale YouTube ah barnaamijyo an ii qaas ah ka may. Naag meeshana wuu wareersan iyadoo nin la-aan haysa soo qoraysa qoraalo qaar. Baloogaagaa lagu siina horta, adi dhab ku dheh. Weligay ma ku fikirin xaas labaad inaan noqdo ama nin naag qaba inuu guursado. So nin iskaabula iyo naag iskaabula ah baa is guursadeen, ma aha laisla qabo. Maalin dhaweete teelkiisa adiga iga qabtay, teelkiisa secretaria ka ahay gacanyaro oo. Maalin dhaweete teelkiisa adiga iga qabtay, teelkiisa secretaria ka ahay gacanyaro oo.
Magaceygana la yiraahdo Maryan Shooble Siidow. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta ka codsanayaa gabar la yiraaho Khadiijo Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Shuburo Shiine aa iga maqan. 2009-kii iga tagtay. Cir iyo dhul meelay jirtana ma sheegi karo. Nolol iyo geeri waxaan ku sheega ma aqaan. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibad qofka i maqlaaya, inay gabadhaas garab igu siiyaan raadiskeeda. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV, muuqaalkana like saar. Wararkii ugu dambeeyey baan kaa dabageenaya oo deg dega. Horta aynu ku soconna ee sidaad halka ku aragto waa Cabdirasaaq Sahal oo saaxiibkii ku cunay. Saaxiibkii ayaa dilay, ninay saaxiib ahaayeen ayaa dilay. Waa dhacdo yaa badan oo maanta dhacda. Ilaahu kuu naxariista ayaan leenahay. Dhalinyaro waxa weeyaan iswada wanjaraysa ayaa deegaanadeeni ku nool. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Sida aan warka ku hayo, gabadh ayay ninkaa isku dileen, balse bahal yar buu soo qaato oo ku dhuftay oo tay intay ah. Ilaahu godka kuu nuur ayaan leenahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan gabadhaas waxay raadinaysaa inanteedii oo muddo laga joogo 12 sano ah ugu wardambeysay, iyadoo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku sugan. Qaabkii Ikraan Tahliil oo kale ayay soo barbardhigtay markii la waraystay. Runtii waa ama kaag bartan baad kala xidhiidhaysaa. Hooyadaa duruuf ayaana haysata. Haddaad waxu awoodo u dir walaal, waad ku liibaanaysaa, ama muuqaalka usii faafa si ay dad kale ugu diraan. Warkii horeba la isla soo dhaaf. Rasmi Rays oo xanaaq afka furatay oo dad badan baloog la dhacday. Waa Rasmi ka daba hadha, horaan idiinku sheegay, Rasmi Rays iskaga daba hadha ilmaade rayaaro. Dad badan baa raadinaya xumaanta Rasmi Rays. Anigu waan taageeraa inanta, balse dad badan baa raadinaya xumaanteeda. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku falanqaynaynaa Rasmi Rays hooyadaa inanteeda raadinaysa iyo walaalkeenna uu saaxiibkii cunay. Haddaba bilow ilaa dhammaad ila socaan ku leeyahay. Horta aynu ku soconnay fanaanada caanka ee Rasmi Rays. Sidaynu ognahay, hadda TikTok waxaa ka socda in dadku ay lacaga ka sameeyaan baraha live-ka, iyagoo dadku hadiyada isu dirayaan. Rasmi Raysoo markaa gabadh la ciyaaraysa baa ka badisay, dabeetana waa la isxusheynaya. Rasmi Rays baa su-aalo qarsoonaa la weydiiyey oo waxa weeyaan aasnaan hore loo arag. Gabadh baa waxay leedahay, waxaad nooga jawaabtaa, ninkaaga Mawliid reer hore ma leeyahay? Dadkuna qaarba sibay u haysteen, balse Rasmi Rays oo inooga jawaabtay maxay tidhi? Anigu ma ihi gabadh gabadh lala qabo, waxaan ahay gabadh qoordheer ah oo waxa weeyaan lafta geela badha ah oo iska garanaysa qoordheer sida qaalingeel lafta geela badha lamaba helaba. Hablaha dhaadheere lafta geela badha yaa helaba, ninkii helaa halyey ahe. Haddaba waxa weeyaan sidaad arkaysa, Rasmi Rays way ka jawaabtay, gabadh gabata maaha.
Gabadh gabata maaha, balse dad baa raadinaya Rasmi Rays ceebaheeda iyo xumaanteeda, balse nakab waa lagu la'yahayba. Gabadh wax lagu la'yahay oo saa toosh loola daba socdo maad aragtay weliga? Ilama aha in lagu soo helayo. Horta aan in yaroo yaroo degdega kaa dabageeya, garan maayo Rasmi Rays oo mar labaad hadda kusii socota Nairobi. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada bay leedahay Mawlidow. Waa iska garanaysaa waxa weeyaan kolley dee halkaa hooyadeed baa taalla oo reerahoodii dhan baa yaalla oo ganacsigeedii baa ku yaalla oo dukaankeedii weynaabaa ku yaalla. Balse Rasmi Rays oo dib u gurya noqotay, taromay sii kaxaysan doontaa odaygeeda Mawliid? Garan mayno, waynu eegi doonaa. Haddaba fanaanadeennan caanka ahoo beryahaba ay u stiraadnayd magaalada Shigshiga oo waxa weye kala xidhatayba oo aroos ku dhigatay oo xaflad ku dhigatay oo waxa weeyaan durbaana loo tumay oo allabaryo oo adduun oo waxaan kuri kala goosow oo isku goosasho meeshaa ka dhacday. Waa adiga arkaya ninkii Mawliidee madoobaa, ninkii Mawliidee madoobaa oo Rasmi Rays fa ka cadba, nin qoordheere oo helay Rasmi Raysoo madoway dadku lahaayeen ma waxa weeyaan ciidamada cirka ayuu ahaa. Balse waa adiga arkaya maanta dumarba isku haystaba, ninkiiba waaba la isku haystaaba. Rasmi Rays baa waxay midi leedahay ninkaaga adaa iga taleefonka ninkaaga adiga iga qabtay. Taasi waxay caddaynaysaa inay Rasmi Rays aanay ka tegi doonin ee ay sii xamaalan doonto Mawliid. Kolley waa iska garanaya waxa weye Rasmi waxa weye inaanay cidlo kaga tegin. Waxa weye ninka ay saa u gashay u qurxisay ee ay saa uga soo go'day ee ay 29 gacmood oo israaca saa u gelisay ninkii maanta waa la isku haystaaba. Ee waxa weeye gabadhaas gacanta ninkay u qaado Farxaan yarayna ogeen, Farxaan yarayna ogeenoo ay ka soo dhigtay walaayad walaayad. Maantana waa adiga arkaya nin gabadh baa nin ka dhigta, nin aan nin ahayn gabadh baa hee nin ka dhigtaa hore loo yahay. Balse isagu nin afar laba xiniyood buu ahaayo, nin baraha bulshadana caanka ah buu ahaa Mawlid oo shaqaysta oo waxa weye musician. Farxaan yarana sidoo kale nin fanaan u ahaa, balse sida aan ognahay Rasmi Rays baa ka qayb qaadatay inay baraha bulshada caan kaga dhigto aad iyo aad weliba, oo dad badanna ay weshigeeda ku barteen. Intaa aan kaga nimaadna ee haddaba Rasmi oo adigaa arkaya waxay leedahay wallee kama tago kolley say ila tahay dee kama tegayso. Rasmi baanu garanaynaa waxa weeyaan lafta geela badhoweeye. Waxaan kuri walaayadaa ay samaysay inaanay cidlo kaga tegin weyla tahay. Aynu ka soo noqonno Rasmi Rays oo waxa weeyaan adigu hadallo aan waxbana ka gaban hadallada dadkana uga wada shawaabta. Intaa aynu kaga soo noqonee waxa weeye Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdo xanuun badan. Hooyadaa Soomaaliyeed waxay leedahay inantaydii koob iyo 12 sannadood may noqonaysaa, haa, 12 sannadood il iyo baalmaan saaray inantayda oo xerada Xalane ka shaqaynaysay oo quruxleyd qaalin ahayd, abeerah oo qoor dheer ahayd. Sidaad halkaa ku aragto waa gabadh qurux badan bay ahayd. Waxay leedahay ma ogi maanta meelay ku nooshahay, weli waan la ahay inantayda ha layla raadiyo, xaqay qabatay, habeenna ma seexdo, markaan xasuustaba waan iska ooyaa. Runtii waa dhacdayaa badan. Waxaan ku leenahay waxaad u awoodana ku caawi, baahina way sheeganaysa.